Baryayaa inuu ibaabka jannada Ilaahay uu furo. Waa billahi towfiiq. Walaalayaal, u duceeya, u duceeya, u duceeya. Nin qaaliga ayaa naga tagay oo hoyday oo xaggii aan ku wada soconnayba naga hor tagay. Marka waa khayr, geeridu waa xaq, nin walba wuu socon markuu Ilaahay u yeedho. Waa billahi towfiiq. Marka arrimaha caawan ka hadlaya waxa weeyaan, waa aan ku soo noqonaya suldaankii xaalit hore lagu calaama saaray saaka magaalada Tajoora, dalka Jabuuti, oo suldaankii Canfareed ee 34aad ee calaamasaarka ka dhacday Tajoora si fiican, si qurux badan. Waana midoo intaanan sii gudagelin, waxaan doonayaa inaan hambalyo kulul, hambalyo kashteelaad ka soo go'day, hambalyo khayr ku jirto inaan halkan hawada u raaciyo, marna abtigay, marna saaxiibkay oo isagu xalay toole igala qayb galay baaq aan u dirnay ummadda reer Jabuuti, baaq sidoo kale aan u diray, maaragtay, dowladda Jabuuti, baaq aan u diray, maaragtay, abtaladay Ciise Weyn oo runtii Saciid Kartiile uu meel adag, meel khayr ku jirto uu ii garab joogsaday. Interviewgaas uu Saciid Kartiile, maaragtay, uu iga qaaday waktigaa xasaasiga ah waa arrinoo horta dee rag badan oo dowladda ku jira way ka cadhoonayaan, waanay dhibaysaa, sababtoo ah mid baa lagu ogyahay oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale markuu hadlaayo, markuu wax sheegayo, waxa weeyaan sidaa buu socdaa, sidaana maaha, sidaana maaha, waa sidaas. Taasna dowladda Jabuuti, khasuusan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho, way dhibaysaa. Marka waxaan leeyahay abtiyow, saaxiibkayow Saciid Kartiile, hore u soco, Ilaahay khayra ku siiyo. Xalay toole baaqa aan dirnay ummad baa ku badbaaday saaka, naf baan badbaadinay saaka. Taliska Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo fataaliinta ku meegaarsan ee Cafareedna waxa weeyaan dhegtooday ugu dhacday in wixii halkaa Tajooro ka yimaada inay dembigaas iyo kumada dhex geli lahayeen, hadday tallaabo qaadi lahayeen, hadday wax qaqaban lahayeen, waa midoo halkaas waxa ka soo dhici lahaa iyo waxa la isla geli lahaa Ilahay unbaa og. Laakiinse may tiri baa tiri, waana midoo inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu meeshaas uu ka qayliyo, ya uu codkiisa sare u qaado, ya waa muhiim. Marka laakiin wax badan baa soo socda. Taas waxa weyan waa tallaabadii u horeysay, waa gamekii u horeeyey, waa ciyaartii u horeysay. Ciyaarta kubadda uu Ismaaciil Cumar Geelle wado, hal gool waxaa dhaliyey Canfarta reer Tajoora iyo gaar ahaan wixii, madaragtay, neceb dulmiga, cadaalad darrada iyo dhibta. Hal gool bay badiyeen, laakiin ma la guulaystay oo taliska Ismaaciil Cumar Geele ma laga guulaystay? Maya, ima muuqato aniga. Weli guushu way noo hadhay, laakiin jaranjaradii u horeysay waan kornay. Jaranjaradii u horeysay inuu Cumar Geele doonaya inuu dib noo dhigo waan dhaafnoo waan kornay. Muxuu soo wadaa? Maxay soo wadaan? Anigii haddeerto la akhrisanayay qoraal ay soo saareen qoladii majlis isku sheegaheed ee khaayimiinta ahaa ee lacagta qaatay ee loogu magac daray. Magacna ma sheegay oo de waxa weeyaan magacaas waxaan u sheegayn wax kale maaha, iyaka maaha, iyaka maaha. Oo de waxa weeyaan marka qoraalkan lasoo dhigay, qoraalka marka lasoo dhigay ee laleeyahay waa kaa qoraalkaas, qoraalkaas waa kaas, qoraalkaa iyo shaabaddaas oo shaabad, madaragtay, oo xaaraan ay ka dhigeen. Waxay ku leeyihiin waa comiteega pour l'organisation de l'intronisation du 34e sultan de Tadjoura. Waxay ku leeyihiin guddiga Isku xil saartay dhaqanka Canfareed ee Tajoora, majliska ay sheegayaan oo iyaku samaysteen inuu Cumar Geele uu dabada kaga jiro. Ya waxa weeyaan suldaanka la calama saaray maanta, Axmed Shixim Axmed, waxa weeyaan waa wax kama jiraana. Haye, suldaanka runta ah ee madaragtay la calama saari doono waayo? Waa Cali Xabiib. Haye, oo waa goorma? Waa 26-keeda Oktoobar. Marka ujeeddadu maxay ka wataan? Wax kale ma aha, waxay ka wataan suldaanadu groupkii ay bixiyeen, ay u bixiyeen maaragtay walaaladooda maaragtay Etoobiya ku nool, kuwa Eritrea ku nool, kuwa Jabuuti ku nool, dhammaantood xuduudda, hadday noqoto maaragtay Galaafi, hadday noqoto dhinaca Ubuq iyo Raxayta, hadday noqoto Jabuuti, baabadaa la wada xidhay. Iska badaa taasi, maaragtay dariiqii marka laga baxo maaragtay Weeca, Carta hoosteeda Weeca marka laga baxo ee PK 52 loo yaqaano ee loo weecanayo bifurcationka maaragtay Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Tajoora, PK 52 ciidan baa la dhigay, booliis baa la dhigay. Wax gudbaaya oo Tajooro tagaaya waa laga xidhay. Wax maraakiib ka baxaya Jabuuti waa laga xidhay. Safaaradihii iyo dowladihii maaragtay Jabuuti joogay ee la casuumadeeyey, Faransiis noqotaya, Maraykan noqotaya, wax walba noqotaya, waa laga xidhay oo la yidhi maaragtay ma tegi kartiin meesha, dhibaata ka socota, dhib baa ka socota, qarax baa ka dhacaya. Marka suldaankaas waxba kama jiraan, waa been abuur weyn. Adugu dowladihii dib bay uga joogsadeen. Maxay kaloo soo wadaan? Inay 26-kooda ay halkaas casuumado iyaka u gaara iyo ruwaayad u gaara ay daaqadda ka saarayaan. Waa mid. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Waa Canfar sidii laiskugu horkeeni lahaa, Canfar sidii laiskugu baabi'in lahaa, Canfar sidii laiskugu dili lahaa. Ya marka taas waan eegaynaa hadduu ilaahra, waan eegaynaa, waana maaragtay waa waxaan u joognoon maaragtay aan la soconno. Laakiin waxaan doonayaa caawa waxaa soo socda iyo arrimaha maaragtay uu qorsheynayo Ismaaciil Cumar Geele aqoontan u leeyahay yaan doonayaa maaragtay inaad ila aragtiin ood maaragtay aad si fiican si fiican aad u dhegaysatiin insha Allah. Waxyaalo badan baan nii soo wadaa oo khayra. Marka reer Tajoora, ummadda Jabuuti, dhammaan cid kastaba oo reer Jabuutiya, ummadda Canfareed ee Ciise ee ku nool triangleka, Canfarna triangle bay ku nooshahay, Ciisena triangle buu ku nool yahay. Marka khasuusan Eritrea, Ethiopia, City, Jabuuti, Bulaxaar, dhammaantood dhagaha fura, dhegaysta waxyaalaha nii soo wado. Waa wax madaragtay runtii oo dhiba, laakiin dee Ilaahay baan ka hoos galnay. Annakuna waxaan arkayno ee aan malqayno ee aan garanayno ninka cadowga nagu ah ee doonaya inuu madaragtay inuu ummadda reer Jabuuti inuu baabi'iyo, ya dee waanu taagannahay, waanu taagannahay. Marka intaanan gudagelin, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo u dirayaa kashkii laabta ka soo go'day oo duco iyo wax walba ku socota suldaanka la calama saaray saaka, Suldaan Axmed Shixim Axmed. Madax iyo mijo waan kaa dhukaday. Ilaahayna waxaan kuu baryayaa caafimaad, cimri dheer, cadowgaana ha jabo, adiga iyo walaalkaa iyo walaalkeen. Intaad maaragtay aan gudagelin, intaanan gudagelin, bal Ilaahay baan igu dhaariye, horta bal ila arka. Waxaan ii sheegay horta ila arka inay tahay wax runa oo wax daacada oo loo baahan yahay inaad isgarab taagtiin oo isgarab joojisiin. Bal Ilaahay baan igu dhaariye, bal eega, bal sug aan maaragtay nii soo saare yar suga hadduu Ilaahay raa. Waa naxdin, waa naxdin. Marka si fiican i dhegeysta.
Weliba arrintaas waxay khuseysaa reer Cali Sabiix, reer Dakhil, waxay khuseysaa les anciens ligue. Maanta si gaarana waxaan ula hadlayaa ummadda reer Jabuuti waa mid, laakiin markaan sii daadego Fuurlabe, waa ninka odayga ahaa, ninka walaalkeena ee anigana saaxiibkay ahaa, marna abtigay ahaa, Ismaaciil Jilaal Dicin, ancien directeur du LEP, ancien directeur, le Premier directeur du Ligue, ya lycée industriel et commercial baan jecelahay inuu ahaa, ya Ligue Djibouti, ancien madaragtay professeur DPS, ninka u dhisay madaragtay xerada kubadda madaragtay Dakhil, ninka dhisay madaragtay Cali Sabiix maaragtay meedaanka kubadda, kan ahaa madaragtay directeur maaragtay école maaragtay secondaireka maaragtay halkaas, Ismaaciil Jilaal Dicin. Ya waxaan doonaya oon raadinayay sawirkii markuu Xasan Guuleed uu bilada sharafka uu maaragtay qoorta u gelinayay, abaalgudka waxyaalaha uu sameeyey markuu howlahaas uu ku jiray Ismaaciil Jilaal Dicin, Xasan Guuleed bilada sharafka ugu uu qoorta u saaray. Meeshadana soo dhigayaa beeshkayga hadduu ilaaraa. Ismaaciil Jilaal Dicin wuu bukaa, aad buu u xanuunsanayaa warkay soo gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle in loo diro evacuation sanitairena wuu diiday, oo waxaa igu maqalay inuu yiri Ismaaciil Jilaal Dicin wuxuu ku xidhnaa madaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe, ilaah u naxariistee, halkaa ha ku dhinto, halkaa Jabuuti ha ku dhinto, taana Ilaahay baa u haya. Laakiin inuu dhoofiyo evacuation sanitaire wuu diiday Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo madaragtay gudaafadnimaha oo qurun ah na hore baan nagu sheegay nagu yiri reer Jabuuti, khasuusan ummadaas Ciise iyo Canfar iyo Soomaaliba, inta aad nooshay warkaama hayaan, way kuu qoslayaan. Haddaad lacag leedahay, haddaad darajad leedahay, lugaha iyo kabahay kuu meedhayaan, lugahana way kaa dhukanayaan. Laakiin mar haddii ay lacagtu ay kaa maqantay, mar haddii ay awooddii darajadaheed ee lagugu yaqaanay ay dhinac kaaga leexatay, hawada way kaa saareen. Oo weliba markaas aad haysiin Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti, way kaa leexanayaan. Marka waxaa cajiiba raggan multimillionaireka, khasuusan maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Ilyas Muuse Dawaale Lidawaale, multimillionaireka ya iyo inta kale aw maaragtay ninkii kale maaragtay in ancien ambassadeurka, ancien maaragtay directeurka, saaxiibkii rumad walaalkii ya ee reer Cali Sabiixa ah, ee directeurka douane indirect iyo directka madaxda ka ah, magaciisi baa iga baxee, Maxamed muxuu ahaa, gabadha maaragtay inay Idris Guuleed qaba, Maxamed muxuu ahaa, Maxamed magaciisa isoo qora, reer Cali Sabiix intay malqayso ya isoo qora magaciisa. Ninkaas saaxiib bay hayeen, walaal bay hayeen, ceesha oo milaxa, reer Cali Sabiix baan isku ahayn, meel baan kusoo wala kornay. Ya waa ragga ka aamusay, waa ragga ka aamusay ee arkaaya Ismaaciil Jilaal inuu aqal gudihiisii oo mararka qaarkood korontada laga gooyo uu ku dhex dhimanayo, mishaarkiisana bilna waa loo soo siidayaa, inta kalena waa laga goostaa, waa laga gooyaa. Bal arka noloshaa buu ku jiraa uu Ismaaciil Cumar Geele uu noloshaas uu doonayo inuu ku dilo siduu raggii kaleba u dilay Ismaaciil Jilaal Dicin. Marka reer Cali Sabiixow, haddaad malqaysiin walaalayaal, abtaaladay reer Cali Sabiixow, arrintaas nama qabato, nima qabato. Reer Dakhilow, meedaanka kubaddaad ku ciyaaraysiin Ismaaciil Jilaal Dicin baa nii dhisay oo ka soo qaaday wixii fursad ahayd iyo wixii maaliyad ahayd légion étrangèreka. Waxaan la hadlayaa kuwa macallimiinta EPS-ta uu ka dhigay, uu shaqooyinka maaragta uu geliyey. Rag badan baa jira oo Xasan Cusmaan iyo ay ka mid yihiin iyo kuwa kaloo imika magacooda iga baxeen ya oo ka aamusan oo ragga soo gacan qabtay.
Iyo mid kaloo isaguna maaragtay aeroboort ka shaqeynayo, qandaraasa qaadanayo, isaguna lacagleyo, dhowr guri maaragtay lacagtaa ka dhisay oo caawin kara, isagaana soo saaray, isagaana soo saaray. Marka waxaan leeyahay, ha eegina Ismaaciil Cumar Geele ilaa intay naftu ka baxayso. Isku taga, quwad saara Ismaaciil Cumar Geele, lacag iska ururiya, dhoofiya. Ismaaciil Cumar Geele waa garabkiinii, waa walaalkiin, waa nin madaragtay muwaadinoo u baahan in la gacan qabto. Cidlada uu ku jiro iyo cidladu ku dhimanayo waa xaaraan. Waan wala dhimanaynaa, laakiin dhimashadu dee isku mid maaha. Marka lagu daweyn karo ee dawo aad heli kartid dibadda, oo inuu Cumar Geelle iyo reerkiisuna maaragtay ay diyaarada ku dhoofayaan, annakuna maaragtay ragayagu ay maaragtay saa ku dhimanayaan, waa xaaraan. Marka fadlan, Ismaaciil Jilaal Dicin, ku magac dheeraa Xidigta, ancien footballeur, mais vraiment un footballeur de première catégorie. Marka u gurmada, baaqayga waa kaa caawa aan nisoo dhiibay. Marka Ilaahayna haniga aqbalo, Ilaahayna hani garab galo. Alxamdulilah rabbil. Aniga way taabsanaysaa, aad bay taabsanaysaa, sababtoo ah Ismaaciil Jilaal nin la iloobi kara maaha, nin la iloobi karo maaha. Marka walaalayaal, garab galoo caawiya ninkaas odaygaha ee walaalkeena, caawiya, isgarab taaga, dhoofiya, dhoofiya. Xaq buu nagu leeyahay, xaq buu nagu leeyahay. Inuu Cumar Geelana dee waxa weeyaan waa wax u yaalla isaga iyo waxa ku xidhanba, waa wax u yaalla. Waxaasoo dhan meel bay noogu qoran tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aan soo guda galno markaas qorshihii aan soo galay. Marka fadlan, intaanan gudagelin, waxaan doonayaa bal wararka aan gacanta ku hayo ee soo gaadhay arrimaha Tajooro ka socda, khasuusan madaragtay arrinta madaragtay caleemasaarka madaragtay Axmed Shixim Axmed suldaankayaga. Waxaa qorshaha maleegaya ee inuu Canfar laysku diro, laysku baabiyo la doonayo. Waxaa ii soo caddaatay markii xalay toole la ii sheegay wararkii aan maaragtay aan informationka aan Jabuuti ka helay. Waa yaab, waa cajiib. Bal ilaarka Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa la faalinayaa, faal baa la galay oo la doonayay maanta 17-ka bisha Oktoobar in lagu baabi'iyo caleemasaarka madaragtay wiilkaas odaygaa ee aabaheena Suldaan Axmed Sheekh Maxmed. Bal ilaaga, marka waxaan doonayaa intay dhegaysanaysa si madaragtay faalkaas halkuu ka soo baxay iyo waxa la wado. Waana midoo sida warka laygu sheegay inuu Cumar Geelle faalka lagu wado iyo Khadra Malgaasho faalka ay dhigtay iyo fataalka iyo fataaliintu. Bal waxaan nii sheegayaa waxa cad ee la diyaarinayay. Marka fadlan waxaan weydiinayaa, intaanan hadal miiska aan soo dhigin, garabtisaan iyo garabtisaan meeshan la sheegay, dowladdu sheegaysay leedahay rag baa lagu dilay. Waxaad ii soo qortiin inta dhimatay, inta dhaawaca iyo inta lala baxsaday. Bal ii soo qora. Waxbaan ni tusi doonaaye, bal ii soo qora inta la dilay ay dowladdu sheegaysay. Intaabaa la dilay, intaabaa dhaawaca, intaabaa lala baxsaday. Bal ii soo qora. Waxbaa faalkaa, waxbaa ku laaban faalkaas heedheh, waxbaa ku laaban. Marka ii soo qora. Waxaan doonayaa inaad ii soo qortiin. MHJ Maxamed, waan ku salaamay adeer. Ii soo qora garabtisaan imisaa ku dhimatay, imisaa dhaawaca, imisaa lala baxsaday. Ii soo qora. Faalka Halamuus Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra Malgaasho waxay diyaarinayeen maanta yaan ii sheegi doonaa. Imisaa dhimatay? Soo qor, soo qora. Imisaa dhimatay Afar baa dhaawaca, waan kugu raacay. Lix baa la qaatay, waan kugu raacay. Imisaa dhimatay oo la dilay? Bal waxay dalka Jabuuti waxa lagu wado iyo faalka lagu wado, bal Ilahay baa nagu dhaariyaga. Ha, bal imisaa dhimatay oo la dilay ay sheegayaan? Ha, waa wax cajiiba. Dal dhan oo Jabuutiya yaa faal lagu wadaa oo faal lagu shaqaysiinaya. Waa ummad waalan, laakiin dee faalkii waan ka adkaanay maanta oo Ilaahay xaggeenu maray. Samiro Cabdi, waad mahadsantay. Haye, bal dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyey, bal dhegeysta. Maxamed muxuu sheegay? Wuxuu yidhi afar blessés, lixna waa la qaatay. Okay, Samiirna way sheegtay, waa toddoba yaa dhimatay oo la dilay. Bal arka xisaabtaas, xisaabta arka. Toddoba dhimatay waxaad u geysiin afar dhaawaca, waa imise? Waa 11. 11-ka maxaad u geynaysiin? Waxaad u geynaysiin lix lala baxsaday. Halkaa maxay niga soo baxaysaa? Maxay niga soo baxaysaa? Waxay niga soo baxaysaa 17. 7 plus 4, ça fait 11. 11 plus 6, ça fait 17. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Waxaad kalood maaragtay aad gashiin ya 17 maahane, waa 17 taariikhdii maanta. Waxaad gashiin lix lala baxsaday iyo afar dhaawaca, waa maxay? Waa 10, waa October. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Lix lala baxsaday iyo afar waa mise? Waa October, waa 10, waa bishii 10aad, macnaato 17 October. Haye, maxay niigu muuqataa marka? Ya, maxay niigu muuqataa? Ma garan kartiin? 17 October oo maanta ah yaa caleemasaarka suldaanka yaa loo socday in halkaas dhibaata ay ka dhacdo. Wayba sii sheegeen, sii faaliyeen. Bal Ilahay baa nagu dhaariya. Balarka waa waxa ka dhacay Garabtisaan, waa 17 October iyay ka dhigeen, iyo kaana qoraalka soo sidaayey. Shan baa la dilay oo dhimatay, afar baa lala baxsaday, afar baa dhaawaca, toddobana toddobaa la dilay, shan baa dhaawaca, pardon, dhimashadu waa toddoba, afar baa dhaawaca, lixna waa lala baxsaday. Waa 17. Lix iyo afar marka la isku geeyo waa 10. Waa 17 October. Bal faalka ay wateen waana goorma? Waxay sii diyaarsadeen waa lixdii toddobadii. Bal arka, lixdii toddobadii Octoobar dhibaatada ka dhacday Garabtisaan. Faal bay ku socdaan gudaafadaas. Mid baan markaa doonayaa inaan ka jawaabo, waxa weeyaan communiquéga ay dowladdu maanta soo saartay maxkamadda. Waxay ku leeyihiin: "Dans la nuit du 6 au 7 octobre 2022, à 2 heures du matin, un groupe d'individus a attaqué Garabtisan dans la région de Tadjoura." Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal arka. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal arka. Bal arrimuhu halkay socdaan arka. Waxay ku leeyihiin ya sheekadoodii iyo riwaayadoodu inay waxay soo qoreen inay riwaayad tahay. Waxay ku leeyihiin dagaalka lagu soo qaaday Garabtisaan waa Tajoore u dhowdahay, Tajoore kama dheera. Waxay ahaayeen kuwa dagaalka soo qaaday 70 nin ilaa 100 nin. Ha, 70 nin ilaa 100 nin. Siday ku heleen waan eegi doonaa. Haye, waxay ku leeyihiin dhimashadu waa tan, waa toddoba caskari, afar baa dhaawaca, lixna waa la qaatay. Haye, waxay ku leeyihiin arrimahaas Dowlado jaarkeennaa ma odhanayaan Eritrea riwaayadooda, ma odhanayaan Etoobiya, ma odhanayaan maaragtay Somaliland. In dowladaha jaarkeennu waa halkee? Waa saddex: waa Somaliland, waa Etoobiya, waa Eritrea. Meel kale maaha. Dowlado jaarkeennaa yaa madaragtay qorshaha laga soo diyaariyey in Tajoore la yimaado garabkeeda oo halkaas xere la weeraro. Waa yaab, waa cajiib. Habase noqoto, maxkamaddu maxay ka soo qoreen, ka soo saareen maanta? Dowladda Jabuuti xaakim bay diyaarisay, qoraal bay soo saartay ooy leedahay Fruud Kadhacami armée, Fruud Kadhacami armée ya yaan madaragtay aan arrintaa u guud saarnay. Haye, Cali Baduul ninka la dhaha Goohar, haye, iyo kuwa kale la socda, haye, ee hawshaas fuliyey bishii 6deedii 7deedii garabtisaan ya waxaan doonaynaa inaan madaragtay aan soo saarno macnaato xukun international ah oo aan weydiisanayno adduunka in raggaas Fruudka sheeganaya armée Maxamed Kadhacami iyo gruubkiisa in la soo qabto. Haye, in la soo qabto. Haye, kuwa kale Jabuuti jooga, les individus lourdement armés composés de 70 à 100 personnes. Ha markaan baaritaan samaynay adag oo aan soo saarnay in raggaas 70 ilaa 100 nin ay haayeen, laakiin majority waxay ka yimaadeen Ethiopia, dont certains ont été identifiés avaient attaqué. Ha weliba qaarna magacodoodii baan haynaa, qaarna magacoodii baan haynaa. Haye, waxay ku dagaaltamayeen garanaado, fusil BKM iyo Kalashnikov. Haye, markaabay haddana marka kale kuleeyihiin cette attaque terroriste avait été décidée, planifiée et coordonnée depuis le pays limitrophe. Ha dagaalkaas lanagu soo qaaday ee terroristka waxaa lagu diyaariyey, lagu habeeyey, lagu dhisay dowlado jaarkeenna. Ya raggaas way baxsadeen, hubkii way qaateen, cunto iyo raashin way qaateen. Raggii otaashka ay qaateenna lixdii nin way la baxsadeen. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye. Waa Tajoora garabkeeda, Garabtisaan iyo Etoobiya halkay isku jiraan? Waad arki kartiin, waad arki kartiin. 100 kilomitr iyo dheeraad ayay noqonaysaa marka buuraha iyo dixda mare, sababtoo dee dariiq toosa ma jiro, dariiq toos loo baxaayo ilaa iyo halkaa iyo kuleyl, biyo meel laga cabo ma jiro, biyo meel laga cabo ma jiro. Markaa bay ku leeyihiin 70kii iyo 100kii nin iskaba dhaaf, 100ka waan deynaynaa, 70 baan ka dhigaynaa. 70kii nin oo lix nin wadata oo raashin qaadatay oo hub qaadatay, maxay ku qaateen? Ma baabuur bay wataan? Ma awr bay wataan? Ma dameeray wataan? Ma dhabarkay saarteen? Waxay u baxsadeen halkaa iyo Etoobiya, halkaa iyo maaragtay Eritrea. Aba waxaa la oran karaa bilow maaragtay Hargeysa u baxsadeen, Somaliland bay tageen, bal ruwaayadday samaynayaan. Taa maxay uga dan leeyihiin? Inay waxaan ay ruwaayad ciyaala suuqnimo ay tahay oo dadka lagu jahwlaya. Laakiin sana waxaan doonayaa ciidanka i dhegeysanaya ee Jabuuti, ciidanka i dhegeysanaya ee Jabuuti, khasuusan maaragtay ciidanka militariga ee walaaladeena, si fiican i dhegeysta. Waxaan sheegayo iyo waxaan ka hadlayo ininkuna waad garanaysin, haisdhegatirina, haisindhatirina, waad garanaysin. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh tii shalay ka dhacday Tajoora waad ogeedeen.
Reer Jabuutiyow, ciidanka Jabuutiyow, walaaladay maaragtay nabad sugidda Jabuutiyow, SDS si fiican ii dhegeysta. Dal aan nabad sugid lahayn dal maaha. Dalkeenu inuu SDS yeesho, inuu noqdo dal ummaddeena badbaadinaya, aniga xaggayga waa 100% waan garab taaganahay. Dalkeenu inuu yeesho ciidan ummaddeena iyo dalkeenna ilaaliya oo cadowga naga ilaaliya, anigu diyaar baan u aho, waan ogolahay. Laakiin side waxaa la isweydiinayaa, Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaa la isweydiinayaa ragga ciidankeena dilaya door cad, door cad oona la faaliyey in maanta oo caleemasaarkii suldaanka Tajoora halkaa dhibaato laga rogo. Anigaa nii sheegay na waxay anugu waxaan daba raacayaa waxay qorayaan, waxaan alufaya maaha waxay qorayaan, laakiinse information gaara oo Jabuuti iga soo baxaya gacantan ku haysanaa. Laakiin arka markay ku leeyihiin toddobaa dhibatay, afar baa dhaawaca, waa 11, lixna waa lala baxsaday, waa 16, waa 17. Marka lix iyo afar laisku geena waa 10, waa bishii Oktoobar. Macnaato waxaan qorshahan ay faalinayaan, ay dadka dilayaan, waa qorshe ay diyaarinayeen 17-keeda Oktoobar inay Tajooro ay balaayo ka dhigaan. Okay, waxaan usoo noqonaynaa arrintii maaragtay ninkii caskariga ahaa ee jandarmka taan doonaya inaan maaragtay inaan correlationka Maxamed Kadhacami, présidentga autoproclaméga fruitka la sheegayo ee Baris jooga, ee RFI iyo dowladda Faransiiska hortiisa ku yidhaahde Tajooro annakaa ka dambaynay. Macnaato nin baa lagu dilay oo caskariya, laakiin 100% waxaan ogahay, waxaad ogtihiin, Faransiiskuna uu og yahay, uu garanayo inuu Maxamed Kadhacami una shaqo ku lahayn, inuu Maxamed Kadhacami una shaqo ku lahayn. Maxamed Kadhacami teleefonadiisoo dhan iyo islaantiisa Caasho Daabale dhammaantood waa la dhegaystaa, Faransiiskaa dhegaysta, wuxuu doonayana wuu dhiibaa. Waxaa ku hadalo kuwa kale Kadhacami iyo Caasho Daabale dadka ay la hadlayaan Jabuuti, dadkay la sheekaysanayaan, Faransiisku wuu la socdaa, Ismaaciil Cumar Gelena wuu la socdaa, waa la wala garanayaa. Marka riwaayaddaabaa la ciyaarsiinaya, laakiin anigu ma didsani Faransiisku riwaayaddu ciyaara ha ciyaaro, Ismaaciil Cumar Geelle riwaayaddu ciyaara ha ciyaaro, laakiin markay arrintu taagan tahay in caskari nin dalkeena caskari maaragtay u dhashay Jabuuti, Ciise noqdaya, Canfar noqdaya, Gadabursi noqdaya, Isaaq noqdaya, Carab noqdaya, reena fut oo reer Jabuutiya oo lagu dilaya Tajoora, ha oo sadaqad laga dhiganayo, sadaqad baa laga dhiganayaa, oo markaa lagu leeyahay raggii way baxsadeen. Aniga nii sheegay, naga yiri Tajoorada la sheegayo saddex meelood baa laga soo galaa oo laga soo baxaa: Ribta marka loo socdo Ubuq iyo Mabla, Randa PK9 marka loo socdo Randa, iyo marka maaragtay halkan iyo maaragtay Jabuuti loo socdo. Waaba intaa, waa saddexdaa dariiq. Saddexda dariiqna reer Tajoora iyo Jabuuti ummadeedu way ogyihiin ciidanka Jabuuti, booliis iyo military iyo gendarmeriba inay wala fadhiyaan, baabuur kastana saabaa loo baadhaa. Marka iyaa laga daadejinayaa. Marka problemka wuxuu ka waxaan ka yaabsanahay ya ina Cumar Geele taliska Jabuuti ragga caskareed ee la dilayo ee dhiigooda xalaal laga dhigtay ee madaxa loo gelinayo Canfar fruuda yaa madaragtay oo Maxamed Kadhacamiya yaa ka dambaysa. Mais ils nous prennent pour des idiots ou pour des couillons? Maxayna moodayaan? Ma ahbaliin bayna moodayaan? À l'ère du 21e siècle, à l'ère des réseaux sociaux, à l'ère où le monde est devenu Un monde de globalisation, traiter le peuple de Djibouti de cette façon-là, mais c'est irresponsable. C'est débile comme intelligence et c'est complètement débile comme madaragtay à faire des programmes diaboliques, maléfiques. Marka horta taas waa kow. Reer Jabuutiyow, ciidankow, si fiican ii dhegeysta. Ciidanka Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta. Waxa meesha ku dhimanayo, waxa la dilayo, waxa la baabinayo waa ininka, waa anaka. Marna anaa lay dilayaa oo shiciba, oo lay gubayaa, oo lay baabinayaa, oo rag lay soo dirayaa oon waxba laga daba qaadanayn. Marna adaa lagu dilayaa sidii ariga. Arrintii madaragta Tajoora, caskarigii gendarmka waxay noqotay ri meesha ku xaartay, dhinac baa loo tuuray. Warkiisa maad haysiin? Raggay baxsay halkee u baxsay? Ma laya? Ma la soo qabtay? Ma baabuur bay wateen markay baxsanayeen? Ma dameer bay wateen markay baxsanayeen? Ma dad maaragtay invisible ba saa u soo dhaco, saa u baxay oo saa u soo galay? Waa ruwaayadda la ciyaarayo. Okay, waxaanu imanaynaa Garabtisaan. Garabtisaan boqolkii ay sheegayeen dowladdu waaban ka baxnayba, 70kan ku joogsanaynaa. 70 nin oo qoryo wadata oo raashin wadata oo xero ciidan weerartay oo la yiri 70kii nin ee Canfareed ee fruitka dhacami wax blesseeya iyo wax laga dilay ma jirto. Mais attendez, attendez, yaa la moodayaa imbécilité? Est-ce que vous pensez que les Américains sont des imbéciles? Est-ce que vous pensez que les Français sont des imbéciles? Est-ce que vous pensez que les Chinois sont des imbéciles? Est-ce que vous pensez que les Éthiopiens sont des imbéciles? Maya, way ogyihiin. Laakiin ce qui est criminel et qui est diabolique oo gudaafada markaad caskarigaaga leynaysid ee dilaysid iyo caskartan aamusan aynan hadlayn ee dhiigoodii la banaystay ee laleeyahay Canfar baana dishay. Waar Canfar, Canfar halkee taallaa ay qori haystaa? Canfarta qoriga haysataa dheh ee wax dilaysa xaggay joogtaa? Waan furfuraynaa. Waxay tiiseeyeen sida areniyaga Maxamedow, waan furfuraynaa, taa igu daa. Marka ciidanow, dhegeysta, anigu mar dambe nigama aqbalayay miskiin, oday miskiina oo Canfareed, islaan miskiinadoo Canfareed, caruur Canfaroo masaakiina inaad soo qabatiin waxay deegaanka Garabtisaan iyo Tajooro korkeeda soo qabatiin oo aad tiraahdiin maaragtay sheega oo aad dilaysiin, sheega Canfarta, sheega imisay ahayeen, maxay. Aniga de marka sidaa lai dilayo waan kala hadlayaa. 100 bay hayeen, 70 bay hayeen, ayay hayeen, halkaabay ka baxeen, saabay hayeen, dharkaabay siteen, kabay. Waan kala hadlayaa. Qofku marka la dilayo uu xanuunsanayo, si marka dilkaas looga daayo waan kala hadlayaa. Laakiin Ilaahay wuuna arkayaa, askaray, Ilaahay wuuna arkayaa. Adna waad garanaysaa, adna waad garanaysaa miskiinkan aad dilaysid iyo miskiinka aad garaacaysid inay cadowtinimadu iyo dhibtu ay beritool annaka nagu soo noqonayso Jabuuti. Okay, laakiin iminka aan ka hadalno, waxaan ka hadlaya waa dowlad aan xishoonayn, waa dowlad maaragtay ciyaara suuq iyo gudaafad iyo faal iyo jin maaragtay sheeganaysoon waxba ka jirin. Halkaabay maraysaa. Laakiin waa dowlad kule Faransiis baan saaxiib leeyahay, haye, Maraykan baan saaxiib leeyahay, haye. Horteed état-majorkii Zakariya marka la kiciyo, Xasan Madoobe marka la kiciyo, Ismaaciil Cumar Geele marka la kiciyo, Khadar Malgaasho marka la kiciyo, dee telefoonkaa la qabsanaya. Fadlan Faransiisow, Maraykanow, dayax gacmeed korkiina yaala satelliteka, bal raggaabaa wax dilay, dee ii sheega xaggay ordayaan. Bal regardez, Ilahay baan igu dhaariya, bal arka.
Les satellites, aniga nii sheegay, niga yiri, les satellites américains, français, chinois et tout ce que vous voulez, ils sont au-dessus de Djibouti, la mer Rouge. On est espionné 24 heures sur 24. Shilinta dhuusaysa iyo shimbirta socotoo dhan waa la wada arkayaa. Marka 70 nin oo lix otage u haysato oo qaadatay yaa la waayey meelay ka baxeen oo Eritrea galeen maya, Ethiopia galeen maya, ma sheegayaan. Ya Eritrea galeen, Ethiopia galeen maya, laakiin way baxseen oo waa la waayey. Otagekiina way qaateen, otagekiina way qaateen. C'est débile. Taabay doonayaan oy ciidan soo qaadeen ku dhowaad ilaa warka imika igu dambeeya 1500 oo nin la geeyey Tajoora iyo Ubuk. Halkaabay socotaa. Marka ciidanow, ciidanka Jabuuti baan la hadlaya, SDStaan la hadlaya, waryaadahen, s'il vous plaît, ka joogsada ummadda, ka joogsada amarka foosha xun leh ee dhacaaya, ka joogsada. Arrêtez dulmigaas, beritolaa lani weydiin. Dalka iyo ummadda si xaqa ugu shaqeeya. Amarka lagu dhiibayo, amarka lani dhiibayo, si walaalnimaa oo xaqa u shaqeeya. Laakiin gratuitement miskiin iyo miskiinad inaad dishiin ood garaacdiin aan waxba ka jirin, amarka soo baxay oo keliya ee raggaa ka imanaya waa xaaraan. Marka ciidanow, maanta maxaa nii yaalla? Waa nii sheegaya maanta maxaa nii yaalla. Heerka baashu markay socoto ina qorshooyinka uu wado inuu Cumar Gelle wax kale maa. Aniga nii sheegay mar hore, niga ninkan waxbuu kala bedilayaa, waxbuu meesha diyaarinayaa, laakiin diyaaristii uu diyaarinayay yaa awrkii la gooracayay iyo adhigii la gooracayay ininkay noqotay. Ciidanow, ininkay noqotay in ummaddii reer Jabuuti, Soomaali iyo Canfar, shalay tole tii fruitka ka dhacday awrka lagu kacsaday ay u hagaagtay, uu de xukunka ku soo fadhiistay, tii oo kale u moodayaa, tii oo kale u haystaa. Ha shalay bay ii hagaagtay Xasan Guuleedii anigu aan diyaarinay iyo Faransiis, hadda tiiban haddana biis aan ka dhigaynaa. Waa scénario qui brûlé oon wala garanayno et qui est une maaragtay une foutaise. Marka c'est plus possible, taasu ma dhici karayso, taasu ma dhici karayso. Les Afars, ce ne sont plus les ânes et les moutons qu'on les sacrifiait. Canfartu, les Afars, il y aura une révolte Afar, ça c'est sûr. Il y aura une révolte Issa, ça c'est sûr. Il y aura une révolte du peuple de Djibouti, c'est certain. Mais ce n'est plus une révolte avec maaragtay tribal. Non. Il y aura un consensus et il y a, maaragtay, d'après les informations que je vois et que je reçois, effectivement, il y aura un consensus entre Afar et Somalie pour que ce régime criminel puisse aller en enfer. C'est certain. Parce que ça ne peut plus continuer. Et la France, depuis ses 45 ans, avec tous ces mensonges et cette combine qu'elle a tissée avec le régime, c'est plus faisable. C'est terminé. Marka, de toutes les façons, ça va exploser. Bon. Est-ce que c'est dans l'intérêt de la France de faire exploser Djibouti? Oufana Abdi, c'est vrai, mais moi, ça fait depuis des années et des années que je parle. Et apparemment, Afar iyo Soomaali, ya, dee weli maaragtay ruwaayadda ciyaareen wadiga arkaya.
In caskartiiba in madaragtay la goorgooracayo oo la dilayo, oo dee awrka kale dilanaya leeyahay waa Canfar,